Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegayaa inuu aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran oo la filaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ajandooyin badan ayaa looga hadlayaa kulankaasi madaxda qaranka ku dhex maraya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo in ay go'aan rasmi ah ka gaareen xilliga doorashada maamul goboleed ay dhacayso iyo weliba tan federaalka. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo la filayo inuu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne Deni oo halkaasi la sheegayo inuu ku qabanayo kulamo waaweyn oo mucaaradku ay yeelanayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland ayaa weli ku qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo Siciid Deni madaxweynaha maamulka Puntland oo war xasaasiya ka jeedin doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxaa ka jira in Siciid Deni uu doonayo in isbahaysiyo ula sameystay qaar badan oo mucaaradka ku jira iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegayo in uuba isagu inuu si toosa hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isula jaan qaadeen oo la sheegayo inay isku soo dhawaadeen. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolada dalka iyo weliba deegaano badan oo ciidamada qaranku ay qabsadeen iyo dowladda dalka Itoobiya oo weli wada faragelintii ay ku haysay Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu tiro badnaa kusoo daabulayso gobolada Bay iyo Bakool iyo weliba sidoo kale gobolkaasi Gado oo maleeshiyaad badan ay ku tababarayso. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagi doonno. Muuqaalkeena like sar, barteena YouTube-na subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in maalmaha inagu soo aadan uu ka furmayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo inta badan ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada caasimadda, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran. Wararka aanu ka helina madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu shirka madasha wadatashiga qaran furmayo. Qodobada looga hadlayo iyo weliba arrimo badan oo shirka ku saabsan ayaan waxaan u ogaanay in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud arrimo badan oo xasaasi uga hadlayo. Haddaba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo markii hore si weyn ugu diidanaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho u yimaada kana dhaqaajiyey maalmo ka hor boorsooyinkiisana ka xidhiidhay, ayaa ugu dambeyn waxa uu ogolaaday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la filayo inuu kaga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo war xasaasiya laga helayo, go'aamo rasmi lagu gaadhayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii ugu dambeeyey ergooyin isdabajooga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay ugu tagayeen ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay loo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo culimaa udiin iyo ganacsato ayaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland kulan gaara kula yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana wararku ay noo xaqiijiyeen ugu dambeyn Axmed Madoobe ergadii u aqbalay. Sidoo kale ergadaasi waxaa ku jiray oo dowladda Soomaaliya ay si toos ugu sheegtay in uu war ka keeno xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaasoo la sheegayo in ugu dambeyn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe u aqbalay. Wararkaanu helana waxa ay noo xaqiijinayaan Axmed Madoobe maalmaha inagu soo aadan uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo oo dib u liqay candhuuftiisa kana qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la imaan doona dhowr qodob oo adag, kaas oo ah inuu horeynba la jaangooyo doorashada maamul goboleedyada iyo weliba in haddii dowladda Soomaaliya loo kordhinayo waqtigeeda isaga uusan wax ka qabin, laakiin doorashada maamul goboleedyada xilligeeda lagu jaangoyo oo qof kastoo la madax banaaneeyo in doorashadaasi u qabsado. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xogaan helay waxa ay sheegayaan inuu doonayo in doorashada maamul goboleedyada ay iskood u qabsadaan, iyadoo oo xujadaas la sheegayo inuusan ka tanaasuli doonin oo qodobada uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ay kamid yihiin in loo ogolaaday in doorashadiisa uu qabsanayo, laakiin saxeexa ka soo baxaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu wax ku yeesho, sidii la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la filaya in magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyo, halkaasoo la filaya in qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay ka soconayso. Shirka madasha wadatashiga qaran qodobada looga hadlayo ayaa waxay la xogaal ay noo xaqiijiyeen inay kamid yihiin in doorashada maamul goboleed la jaangooyo, guddiga doorashooyinka lasoo magacaabay, iyo sidoo kale in dastuurka la dhammaystiro, iyo weliba sidoo kale in dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay u dhaqaaqayso doorasho qof iyo cod si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyo weliba in deegaanada kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si degdeg ah looga sifeeyo, iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee imaanaya Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale si ciidamada Itoobiya ay uga hore lahaayeen Soomaaliya. Wararkaanu ka helnay shirkaasi waxa ay sheegayaan in shirkan uu noqon doono kii ugu xasaasisanaa ee lagaga gaadhiyo arrimaha masiiriga Soomaaliya sida doorashooyinka, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland haddii shirkaas uu ku soo biro saxiixiisa wax ku yeesho ay noqonayso guul weyn oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaareen.
Wararkaanu helena waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe haddii doorashada loo ogolaado in maamul goboleedadan loo ogolaan doono, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ay ku yeesheen caasimadda, iyagoo la kaashanaya ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana xogaanu helay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Xasan iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, in madaxweyne Xasan Maxamed uu si cad ugu sheegay in doorashada ay doonayaan iyaga inay maamulaan, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu si cad ugu sheegay in doorashadaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay maamulayo ama uu qayb ku yeesho. Waxaana la sheegayaa inay isku soo dhawaadeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca doorashooyinka, iyadoo khilaafkii horey u dhexeeyana la xaliyey sida warar helay noo xaqiijiyeen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu ku sugan yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo madaxweynaha Hirshabeellena la filaya in saacadaha inagu soo aadan uu kasoo qayb galo shirkaasi hooda ku maqan furimaha hore ee dagaalkii gobolada Shabeelle Dhexe, halkaas oo ku dhiirigelinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugan jiidaha hore ee gobolkaasi Galgaduud iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka Muqdisho ka furmaya waxaa wararku ay sheegayaan in uu arrimo badan oo xasaasiya looga hadlayo, iyadoo la sheegayo in maalmaha inagu soo aadan warmurtiyad laga soo saari doono, iyadoo oo la sheegayo in loo dhaqaaqi doono doorashada maamul goboleedyada, sidoo kalena qodobo xasaasiya laga soo saarayo. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland haddii aynu eegno, waxaa halkaa ka soconaya qabanqaabada hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku qabanayo shir, iyadoo sidoo kalena la filaya in saacadaha inagu soo aadan warbaahinta ula hadla madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn ay isu hayaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland khudbad xasaasi uu ka jeedin doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana la sheegayaa in kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland uu khudbada xasaasiga ka jeedin doono, iyadoo sidoo kale ay ka qayb gali doonaan siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda Puntland iyo weliba xildhibaanada ku matala maamulkaasi Puntland federaalka, iyadoo maalmo kahor halka ay gaareen. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe waxay sheegayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in khudbad garnaqsi uu ka jeedin doono magaalada Garowe. Sidoo kalena wararkaanu ka helna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland halka uu ku qabanayo shir mucaaradku ay yeelanayaan oo kasoo qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada qaar kamid a iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin caan ah oo ay kamid yihiin madaxweynayaashii hore ee soo xukumay Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba siyaasiyiin caan ah, halkaasoo la sheegaya in Siciid Deni qarashkii ugu badnaa uu ku bixinayo gooshana uu dhigayo. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo intii madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu kasoo laabtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, halka uu kula soo kulmay madaxda dalkaasi Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegaya in taageero weyn ay siinayaan halkaas inuu shirku qabsado. Magaalada Garowe ayaa wararku waxay sheegayaan in kulan ballaaran halkaasi lagu qaban doono, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni oo halkaasi uu shirka ugu qabanayo sidii loogu hor imaan lahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi qaabanqaabadiisa ay soconayso. Bilo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi shir ka dhacay marsii horeysay magaalada Garowe oo mucaaradku ay yeesheen waxaa ka qayb galay Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin caan ah. Waxaana kulankaasi laga soo saaray war-saxaafadeed in dowladda Soomaaliya hadda ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud aysan wanaagsanayn sida wax ku hogaaminayo, lagu eedeeyay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo muddo korin dastuurkana uu bedelayo. Wixii kusoo kordhaa halka ayaa kala socon doontaan.